Baakistaan sida ay u ugaadhsatay diyaaradaha dagaalka ee Hindiya markii aan arkay, waxaan soo xusuustay faalladii warka ee Ilaahay ha u naxariistay Cawka ka akhriyi jiray Raadiyo Muqdisho 1977-dii ee uu ciwaanka uga dhigi jiray "Magaalada Hargeysa waxa ay noqotay qabrigii diyaaradaha Xabashida." Sannadkii 1977-dii waxa uu dagaal ba'ani dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya. Xilligaas waxay diyaaradihii dagaalka ee Itoobiya ay duqayn joogto ah oo maalinle ah ku hayeen magaalada Hargeysa. Anigoo kura yar ahaa xilligaa, maalin Jimco ahayd gelikii dambe ayaan u daawasho tegay xarunta xisbiga ee magaalada Hargeysa oo uu ka socday dhisme iskaa wax u qabso ah oo ay ka qayb qaadanayeen bulshada qaybaheeda kala duwan iyo madaxdii gobolka iyo degmada oo uu hogaaminayey badhasaabkii gobolka Waqooyi Galbeed ee Bilo Rafle Guuleed. Maalintaas salaadii casar wax yar kadib waxaa magaalada Hargeysa soo weeraray siddeed ka mid ahaa diyaaradihii dagaalka ee Itoobiya, iyagoo joog hoose ku duulaya si ay uga gabbadaan gantaalaha lidka diyaaradaha ee ay hawada sare ku ganayeen ciidamadii cirka ee Soomaaliya. Diyaaradaha dagaalka ee Itoobiya waxay ciidamadii cirka ee Soomaaliya ay dhulka ka soo dhigeen saddex diyaaradood oo ka mid ahaa siddeeddii diyaaradood ee weerarka ku soo qaaday magaalada Hargeysa. Waana maalintii koowaad ee Ilaahay ha u naxariistay weriye Axmed Xasan Cawke uu adeegsaday halkudhiggii caanbaxay ee ahaa "Magaalada Hargeysa waxa ay noqotay qabrigii diyaaradaha Xabashida." Waxaa isweydiin u baahan, haddii duqayntu joogto ahaan jirtay, maalintani maxay kaga tilmaanayd maalmaha kale? Maalintaasi waxay ahayd tiro ahaan maalintii ugu badnayd ee ay diyaarado dagaal hal mar soo weeraraan Hargeysa iyo maalintii tirada ugu badan laga soo rido diyaaradaha dagaalka ee Itoobiya. Waayo, maalmihii hore diyaaradaha dagaalka ee Hargeysa soo weeraraa waxay ahaan jireen inta u dhaxaysa 2 ilaa 6 diyaaradood. Waxaa kale oo maalintaa xusuus gaar ay lahayd duqayntii diyaaradaha siddeedda ahaa markii ay bilaabmatay aanu geed hoostii ka wada gallay Bilo Rafle Guuleed, aniga iyo dad kale. Bilo Rafle waxa uu inta badan isticmaali jiray, maalintaana uu sitay laba go' oo midabkoodu caddaan yahay, mid uu guntanaa iyo mid uu huwanaa, iyo laba kabood oo kabaha odayaashii hore ee Soomaalidu xidhan jireen ee loo yaqaanay faygamuur ama cagbacag oo aan kala lahayn midig iyo bidix. Hase yeeshee Bilo Rafle waxa uu markiiba noo sheegay in diyaaraduhu ay soo eegato midabka caddaanka ah, sidaa darteed uu u wareegayo geed kale oo wax yar noo jiray si aanu annaga noo galaafan haddii ay diyaaraduhu isaga soo eegtaan, qofna aanu ka daba iman karin, xataa darawalkiisii oo goobta nagula sugnaa. Ilaahay idankii wax waxyeello ah nagama soo gaadhin intayadii eeriyada wada joogtay oo dhan. Muddo kooban kadib markii ay duqayntu istaagtay, waxa uu Bilo Rafle deg deg u raacay baabuurkiisii oo ahaa laanloofar xawaaro sarena ku soconaya si uu deg deg ugu gaadho xafiiskiisa una ogaado inta uu leegyahay khasaaraha dhacay iyo inuu warbixinta rasmiga ah u gudbiyo xarunta dowladda dhexe ee Villa Soomaaliya. Sheekadan waxaa qoray siyaasi Cabdirasaaq Suudi Nuur.